Waxaan halkan uga tacsiyadeynaynaa walaalkayn Cabdiweli Online, qoyskii iyo eheladii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan suxufiyiinta, khaasatan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha Universal TV, waxaan leeyahay walaalkayn Cabdiweli jannadii Firdows Allah ka waraabiyo oo gacanka xaq daran shalay xilligan oo kale ay ku dileen degmada Afgooye. Waxaan baaq u diraynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye, dhammaan hay-adaha amniga inay arrintaas warcad ka keenaan. Arrintaas maalin walba la leeyahay waa kuraad joognaa iyo waa baaraynaa iyo markuu falka dhaco kadib meesha la carcararo, annagoo culays ay nagu tahay, ma aqbali karayno. Ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karayso, suxufiyiintuna ma aqbalayaan. Maalin kasta dadka indhahooda in la dilo, indhahooda in la rido ma aqbali karayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa mar labaad maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan hay-adaha amniga arrintaas inay naga soo siiyaan jawaab. Walaalkeen ma soo noqonayo, waa sax, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, laakiin waxaan rabnaa in la badbaadiyo. Allah wax badbaadin kare ka ku xiga oo aanay noqon qof inta la dilo la iska aamuso.